Tusaale Fircawn baa layna siiyey markii Nabi Muuse loo soo diray calayhi salaam ee diintii loo sheegay. Dadka wuxuu kula hadlayey ina ka rumaysteen sida Ilaahay sheegay inaan anigu ka saxanahay kana diin fiicnahay Muuse. Waxaad ku garan kartaan waan ka xoolo badnahay, waan ka maal badnahay. Alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun am ana khayru min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Wuxuu leeyahay miyaydaan arag Masar oo dhan anu inaan leeyahay, waxaan webiyada durduraya iyo Niilka iyo barwaaqadana inay anigay hoos joogaan oo saan rabaa aan ka yeelo. Kan miskiinkaan waxba haysanin si fiicanna aan u hadli karin miyaa aniga iyo diintaydi iyo diintiisa la isbarbar dhigi karaa? In Ilaahay doortay buuba moodaa hadduu xogay dunye iyo maal helo. Hadduu shalay faqiir ahaa oo maanta xoole helo, isagoo shalay faqiir ahaa Ilaahay wax xisii lahaa, ilaa haddaa xisiisa waxbaan ku ballanqaadayaa lahaa, yaa markii wax la siiyo shalay siduu ahaana wuu halmaamaa, siduu shalay ahaana waa halmaamaa. Wixii uu baryo iyo ballanqaad samaynayeena xooluhu way halmaansiiyaan. Fii suurati Tawba, wa minhum man caahada Allaha lain aataanaa min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin. Dadka waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay la ballamay, Ilaahay xoola hadduuna siiyo waan sadaqaysanaynaa, dad fiicanna waan noqonaynaa oo axad iyo ballan ku galay. Falama aataahum min fadlihi bakhiluu bihi wa tawallow wahum mucriduun. Xoolihiina waa ku bakhayleen, wayna jeedsadeen iyagoo dhabarka u duway diin iyo waajibaad iyo war nagala taga yidhaahdeen. Maaniga weligayba maalin gaajo ma soo arag. Shalay buu gidaarka jiifay, shalay buu gacmo madhnaa, wixii oo dhanba waa ishalmaansiinayaa, waa kibrayaa. Markuu kibrana shalayba uma tirsana inuu ka cabsado Ilaahay dunida maamula oo wax siiyey in wixii laga qaadana wuu ishalmaansiiyaa. Intaasoo dhan si guud marka loo sheegay, laba tusaale aan soo qaadanno Qur-aanku ina siiyey oo gaar laynoogu magacaabay, saan isaga dhex daydayno qof kastoo inaga midihi amaad kuwaa meel uga eg tahay. Qisada Qaaruun waa taqaanaan. Hantidiisaa Ilaahay bidhaamiyey intay la ekayd. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim. Suurat Alqasas soo mahayn? Waa qooqayo, waa kibri. Wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Xoolihiisa maaha, bakhaarada ay yaallaan hantidiisu iyo meelaha lagu kaydiyo furayaasha keliya, rag kooxoo xul ah oo xoog iyo muruq lagu soo xulay baa furayaasha qaadistooda ku dhibqaboy culays ku tahay. Waxaa la qaadayee culus ee boorsooyinka inta lagu rida la qaadi layahay waa furayaashii keliya, xoolihii ma aha. Bakhaaradii furayaashooda haddii la qaadi layahay, ninkaasi xooluhu haya maxaad u malaynaysaan? Latanuu'u way ku cuslaanaysaa bilcusbati rag jamaaca oo ulil quwati xoog xoog badan, rag wada geedkan leeg oo afar kalle oo xoog lagu soo xulay baa furayaashii boorsooyinka lagu riday qaadila ay culays ku tahay, jiidaya. Saasuu hanti iyo xoolo ka gaaray. Markii xoolihii uu tamashleeyey ee si xun u isticmaalay baa la wacdiyey. War Ilaahay ka cabso, war xoolahan si wanaagsan u isticmaal, Ilaahay wuu ku wanaajiyey, masaakiinta iyo dadka baahan xasuusoo wanaaji. Wuxuu yidhi, war maxaad ku hadlaysaan waryaare? Waryaa ragannimo iyo xiniin baan ku gaaray buuri, waxaan anaa shaqaystay, Ilaah Ilaaha sheegaysaan muxuu yahay? Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoon baan ku gaaray, khabiir baan ahay, caqli baan leeyahay, sida loo shaqaystaan aqaanaa, ragannimo iyo xiniin baan leeyahay. Ilaahay dunidan wuxuu qadaray suu doonay inuu u qaybiyo. Aqoon kuma xirna, aqlina kuma xirna.
Waxaad arkaysaa dadka aqoon-yahanka Ilaahay dunidan si ay u kala socoto inta badan fuqaraa laga dhigay. Inta badan injineerkii khabiirka ahaa, dhakhtarkii khabiirka ahaa, macallinkii khabiirka lahaa ee madaxa timuhu ka buubeen ee brofesaga ahaa, jaamacad buu u soo shaqo tegi, shirkadihii wax dhisanayay buu u soo shaqo tegi, injineerkii kontraktiiyo shaquu ka rabaa. Taa haddii laga yar joojiyo biilkaa ka goy, aqoontu ma hormarteen. Waxaad arkaysaa nin caaqilahoo dab shidan iyo mid doqonahoo meeluu maal kala geeyala. Waxaad arkaysaa nin aqoon-yahanoo waxba haysanin iyo midaan waxba qorin waxna akhriyin oo suulka loo saaraya meeshuu saxiixayo xoolo badan haysta. Ilaahay baa qof walba wuxuu doona siiya, asbaab waa jirtaa. Laakiin Qaaruun wuxuu ku dooday innamaa laabtuu garaacday, waa isla weynaaday, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Maalinkii dambe waa meel Ilaahay wax ka wadee dadkaa cashir loogu talagalay in la siiyo. Isagiibaa waxaa laga dhaadhiciyey lagu tuuray qalbigiisa inuu maanta bandhig quruxeed sameeyo oo maalkiisa dadka tuso, oo uu bandhig sameeyo oo magaalada bartankeeda maro, dadkuna u soo daawasho tagaan. Fa kharaja calaa qawmihi fii ziinati, isagoo isa soo sharxay oo xilligaa wixii uun lagu xaragoon jiray xoomaalqabeen inaad tahay lagu muujin karay. Miskiin ha hadho ma maqashay? Waaba annagoo taraawixda tukanayna baa ninkii imaamka ahaa baa taraawixda markii la soo qaaday Baqara laga soo bilaabay markay ku istaagto rag badan baa u furi jiray 10-ka juz ee hore, dad badan baa xifdisanaa, laakiin 10-ka hore marka la dhaafo dad badan baa hadhay. Yuunus markuu marayo bay ku istaagtay, nin xaafidulqur'aan ahaana waa daba taagnaa, wuu u aamusay isagana. Imaamkiina way ka fuqi weyday. Mar dambe oo imaamkii rafaaday buu u sheegay. Markii laga soo baxay aan ku nidhi, intaa imaamka maxaad ugu dhegaysanaysa? Wuxuu yidhi 10 jusluhu ha hadhaan lahaa buu yidhi, kuwa 10 juslaha ha quustaan baan lahaa, hadhaan baan lahaa buu yidhi, intaasaan ka rabay, waxaan intii hore uga aamusnaa. Marka ninkani wuxuu ku talagalay hantiyaraha iyo kajeebka yar iyo kii waxuun meelaha dadka la hadhadli jiray horta maanta in la kala hadhuu ku talagalay. Fa kharaja calaa qowmihi fii ziinati, maalin kala baxiya bandhig maalqabeennimuu isu soo diyaariyey. Dadkii labaa loo kala jabay. Qolyihii iimaankoodu daciifka ahaay waxay yidhaahdeen yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, alla yaa Qaaruun oo kale naga dhiga, innahu laduu xadin cadiim, waa nin aad u ayaan badan oo aad u nasiib badan bay yidhahdeen, alla yaa kanoo kale iga dhiga. Soo ma artaan fahadaa fahumaa fi wisri sawaaun xadiisku sheegay, soo ma arti? Dadki Ilaahay yaqiinay waxaan meeshuu ku dambaynayana garanaya sunnada Ilaahay. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum thawaabullaahi khayrun liman aamana wa camila saalixan walaa yulaqaaha ila asaabiruun. War ka daayay dheheen, bal idinku dhacday waxaan wax lagu halaagsami jiray jooga, waxa waxtalka leh ee dhaxalgalka leh waa iimaan iyo camal saalixa. Waxan maaha istutuskan, maaha tamashlayntan, maaha dadka nicmo lagu kibrana maaha. Ninkii magaalada bartankeeda socday, fa khasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, hal mar baa isaga iyo hantidiisiiba dhulka lala gooyey. Dadkii kale ee daawanaya waxba ma gaadhin, intii isagu taagnaa iyo intay bakhaaradiisu ku yiileen baa dhulka lala jaray. Ciiddaa bus korkiisa ka tiri, dibna looma arag. Si maalinkaa Qaaruun dhulku u liqay, qisadii iyo taariikhdii Qaaruun ee kibirkiiyo bandhiga ku dhammaa ku bilaabatay, dhulka lalaga gooyiye ciiddoo bus ka tiri iyo dadkiioo amakaag madaxa saaray, qoladii lahayd ayaan badanaa waxay isu beddeleen markiiba annagu ayaan badninaa, Ilaahan xoolahana siinin ayaan badninaa. Fa khasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, dhulkaan isagii la goynay iyo hantidiisiiba. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illahi wamaa kaana min almuntasiriin. Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams, waxay noqdeen dadkii booskiisaasoo kale jeclaysanayay wax yar ka hor Yaquuluuna wayka ana Allaha yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir lowlaa an mana allaahu calayna lakhasafa bina waykaannahu laa yuflixu lkaafiruun. Waxay dhaheen waa yaabe, ila Ilaahay cidduu doono, ciduu jecel yahay iyo ciduusan jeclaynba xoolo wuu siiyaa. Ileen hadday yaaban yihiin, hadday baraarugeen, haddaa wixii wacdigii loo sheegayey dhagahooda ku soo duxay markay dharbaaxada Qaaruun ku dhacday arkeen. Way kaannahu laa yuflixu lkaafiruun lowlaa amana allaahu calayna, haddaan Ilaah annaga nagu galladaysanin xoolala'aanta, Ilahay nagu badbaadin, lakhasafa binaa, annagana dhulka nala goyn lahaa. Haddii sidii aan rabnay oo sida Qaaruuna xoolaha inta naloo yeelo, annagana dee sidaan baan laha samayn lahayn ee samayno, ilaan annana waa nalala goyn lahaa. Ilaahay baa mahadle, galladda Ilaahayna aan fuqara ahayn wey. Wax yar ka hor maxay lahaayeen? Alla ninku ayaan badana. Hadda waxay isu bedeleen ayaan badninaa, Ilaahay baa fuqara naga dhigay isu bedeleen. Indhahooday cadaabkii ku dhacay ku arkeen. Saa tusaale layna siiyey.